Kii aan jaraa'idka kusoo qornay hadda waa jaraa'idka waa lagu soo qoray internet, jaamacaddan wuu ku jiraa hadda. Markii u horreysay oon jariido kusoo qornay oo jaamacadda saddex kuliyadood in la furaayo, saddexdaa kuliyadoodna ay ka samaysan yihiin kuliyada shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda aadaabta iyo kuliyadda tarbiyada macallimiintu ay ka soo baxayaan. Shantaas saddexdaa kuliyadood ayay run ahaan ayay ku bilaabatay. Saddexdaa kuliyadood bay ku bilaabatay. Daban saddexdaa kuliyadood markay ku bilaabatay, ardada waa loo sheegay. Daban waxaa lagu baranayaa daban qayb luqooyinka, shareeca walqaanuun waa hal unbay ahayd markaa takhasus. Kuliya tarbiyana waxaa weeye saddex qaybood bay ahayd. Ta kale adigu marka laisku daro shan qaybood oo kale camal markaas ayay isku noqonayeen. Marka sidaas loo fiiriyo qaybahaas marka ay ka samaysan tahay jaamacaddu oo saddexda kuliyadood ah ayaa ardada loo cilaaniyo, waa la soo qoray. Marka waa la soo qoray qaabkii marka imtixaanka loo qaadi lahaa qaabka ugu dhib badan bua. Maxaa jira, dadka oo dhan markaa way hubaysnaayeenoo macallimiintii waaga dambe jaamacadda ka noqotay macallimiin in kamid intay noo yimaadeen bay dhaheen, arday aad ridi kartaan ma laho, reerahoodii oo hubaysan baa joogay, iska daayay dhaheen. May, waxaan nidhi annagu ma ridayna, haddii uu dhaco isagaa dhacaya marka, laakiin waan qaadaynaa imtixaan. Waxaa xusuustaa marka imtixaanka sida loo qaaday. Imtixaanka Soomaalidu way fahmo badan yihiin oo isu galaan. Marka waxaan go'aan ku qaadanay inaan imtixaan laisu gelin yaan go'aan ku qaadanay. Waxay ahayd meelaha aan isleeyahay jaamacadda si saxay u bilaabatay. Daban warqad A4 intaan laba u kala goyno ayaa labadii oo isla eg midna ardayga la siinoo maalintu imaanayuu la imaanayaa soo imtixaan galaya, imtixaankii ugu horreeyey waaye. Qaybtii kale oo magaciisii iyo kuliye iyo wixii uu ku yaallo oo qaybtii labaadana waxaa haysata jaamacadda, suuradiisina waa ku dhegan tahay ardayga, wiil iyo gabadhba. Ardaygu markuu meesha markay yimaado, arday walba waxaa la isbarbardhigay warqadii la siiyey iyo warqadii meesha taalay oo isku mid ah.
Warqadda marka isagaa hore loo siiso inuu gurigiisa la aadaa.
Koobi baa la siin oo magaciisa iyo saasoo kale inuu maalin heble imtixaan galaayo, saasoo kale suuradana waa lagu dhejinayaa si u yimaado oo ardaydii meesha mogtahay ardadii issajishay yuu noqonayaa oo isqortay. Markuu markay yimaado, suuna arday kale warqadda u soo qaadanin, warqadii kalaan anna haysa oo macallina soo maaha. Marka labadii warqadood baa la isbarbardhigayaa. Daban waxaan xusaa daahiradaas hal gabadha waxay diiday, aniga wejiga iskama qaadayo tiri, way diiday. Ina suuradeedii meesha ku taallaa, suuradeeda kalena anaa haysta, midna iyadaa wata. Warqadii way isleeyihin, waa laba warqadood oo isku wax lagu qoray waaye. Mar gabadhii waa u yeedhnay, waxaan ku nidhi, aabbaan kuu nahay, gabadhanadaa tahay, gabdhahanadii waa kuwanaan ku nidhi, heble waa gabadhaydii, macallin heble gabadhiisii waa tan, kulli wejigana waa la arkay, wejina cawra maaha. Filfiqa shaafici kolkii wax la kala gadanaayo iyo kolkii hawl ay jirto iyo kolkii la isnikaaxsanaayo, wejiga in la arko waa muhiim baan nidhi.
Si fiican.
Oo diinta Ilaahay baa dadkani wada yaqaanaan.
Si fiican.
Gabadhii waa diiday. Haddaad wejigana tusi weydid, imtixaanka ma gelaysid. Waxay tiri, aniga wejiga ma faydaayo, waxaan hubaa inay gabadh kale ahayd, waa hubaa, keligeed baa diiday. Saa daraaddeed Jaamacadda Muqdisho ruuxaan wejigiisa la arkin imtixaan weligii ma galaayo.
Gabadha marka sidii bay ku
Sidii bay ku hadhay, haa. Dabcan waxay ahayd taxad yani challenge ama taxadiga ugu weyn iyo bilowgaas ora ahaa. Annagoo marka arday aan hubno inuusan ruux kale ku jirin horta ayaan imtixaan ka qaadnay.
Marka
Ha, intii bar moose annaga fiir, imtixaanka kuma adkaynayno ardada, shahaadooyinkay la yimaadeen shaqadanada maaha. Maxaa jira, dowladdii baa ayaa dhowr sano ka hor dhacday. Annagu marka ma taxqiiqin karno shahaadadan ma la soo gata mise lama soo gadanin, adiga ma taxqiiqin kartid oo wasaaraddii tacliinta ma tihid.
Si fiican.
Ninka kastoo shahaado la yimid marka waa aqbalay, laakiin ruux kastoo as'iladii intii la rabay ka jawaabi kari waayey inta ugu yar wuu dhacay, saasuu kaga tegey. Saa daraaddeed 225 arday ama 26 arday waa isla mid waaye, 225 arday ayaa ku barmoostay. Intaasaa marka jaamacadda soo gashay. Saa daraaddeed waa cadadka soo galay Jaamacadda Muqdisho intaasuu ahaa. Taban in ka mid ah waxaan ogaanay, waxaan shardi annaga uga dhignay arday secondary dhigta oo secondarygaa soo dhammaysanin inuusan geli karin. Arday kastoo soo baxday secondarygaas inuusan isagoo dhammaysanin shahaadada suuqa ka keensaday. Ina shahaadada suuqa aduu ma kontrooli kartid, waa shahaadadii dowladda.
Cabdalla Shideeye ka soo samaysan, shahaada dowladdu kuula imaanayaa. Aduu marka ma control.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.